Fiska.
Fanaanada Farxiya Fiska oo ku dhigatay aroos cajiib ah waddanka Ingiriiska ayaan waxaan garabkeeda kasoo muuqan xaajiga ay dhowaan guursatay. Su-aashan ayayna dad fara badani isweydiinayeen. Hase yeeshee daawadayaal, waxa aynu soo helnay xog ku aadan arrintaas kadib markii nin Soomaali ah oo qowmuluuda uu xabsiga dhigay ninkan ay dhowaan guursatay Farxiya Fiska, isagoo markaasi ka tirsanaya wax ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ka yaabeen. Haddaba daawadayaal, inta aan idinla wadaagin warbixinada iyo sidoo kale codadka sirta oo aynu ka hayno, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreyday ee janalkeenna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Sida aynu idinkula wadaagnay warbixin hore oo aynu ka diyaarinay dagaalka u dhexeeya ninkan Soomaaliga ee qowmuluudka iyo sidoo kale ninkan guursada Farxiya Fiska, ayaa waxaynu idinkula wadaagnay cod sir ah kaas uu ninkan Soomaaliga ah ku leeyahay waxa uu xiriir igala dhexay jiray ninkan guursada Farxiya Fiska. Arrintaas ayaana fajicis ku noqotay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, ninkan qowmuluudka ee Soomaaliga ayaa keensaday cadeymo fara badan, isagoona iskriinshoodyo kasoo qaaday fariimihii uu la wadaagay ninkan dhowaan guursaday Farxiya Fiska ee lagu magacaabo Sakariya. Haddaba ninkan oo aan u dhalan jinsiyadda Soomaaliga ayaa kasoo jeeda waddanka Itoobiya, waxuuna shakhsigan Soomaaliga ee qowmuluudka Ilaahay ka furtay ku aandacoonayaa in ninkani uu dhibaateeyey, xiriirkii isaga kala dhexeeyana uu soo burburiyey, kadibna uu guursaday Farxiya Fiska. Arrintaa darteed ayuuna u colaadinayaa. Haddaba daawadayaal, ninkan Soomaaliga ah ayaa kasoo duulay waddanka Ingiriiska, waxa uuna xabsiga u taxaabay saygan cusub oo ay guursatay Farxiya Fiska, isagoo markaasi aan kasoo qeybgelin arooskeeda. Haddaba daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa cod sir ah oo laga soo duubay ninkan qowmuluudka ee Soomaaliga, isagoo ku sugan goobta xabsiga ah ee ninkan lagu xareeyey.
Soomaalida horta waxayse fahmin qof dhan aadan aqoon oo waxna kugu sameyn baa intaa social mediagaaga soo fariistay, Snapchatkaaga, Instagramkaaga oo boqolaal kun daawanayso iska caynaysa. Horta idink mana dhaamaan baatiin maqlabadaa la aadin. Horta maxaa idinka qaldan? Qof aan waxna ku dhimin see u caayi kartaa? Maxaa ana qof aan waxna ii dhibin intaasan u daba joogi lahaa, ugu duuli lahaa London? Midda kale, haddii muxuu ahaa oo qofka waxaa la horta qofka haddii been laga sheego, beenta qofka way dhibtaa. Markuu qofka beenta dhibtana social media kusoo fadhiisanaya, wuxuu dhahay waxaas iyo waxaas ma jiraan. Saa ogaada qof isqarinaya yaa, because of meesha haddii la imaaday yaa wuxuu la imaanaya waa la ogyahay, waa isnaqaana, haysa isku barateen, maxaa iska ayan bilaawday kaas, ma fahanteen? Wax kastana xabad xabad baa loo hayaa, ma fahanteen? Wax kasta, qoraal kasta iyo screenshot kasta, everything wuu hayaa. Laakiin muxuu kugu taalaa hadde? Afku xirta shib inuu soo baxo mara, because wuu ogyahay hadduu soo baxo taa su-aalaha meesha badan u sugaya in meesha laga soo celinayo wuu ogyahay. Caawna boliiska kusoo hubsaday, booliisku joogaa, arooska saas darteed u imaan waaya. Saa ula socda wax kasta shib, wax kasta ha sheeginin, wax kasta afka isku dhejiya. Cunugtii layiriistaa la kubsada, afkaa lagu qabto. Qofkii la dila, afkaa lagu qabto. Meeshii laga soo baxo, qofkaa lagu qabto. Lacag halaa qaato, shib baa u barateen. Wallahi no, no, no. Afaarahayga qofka aniga soo galaa ku dhahay qabriga, mataqaanaa qabriga markaa galaysid yaa waa kugu soo hubsanaa, waa kula soo dhexgalaa, waa soo fiirina inaa qabri ku jirtid. Been been walaana kaaga haleelin, been been inaana kaaga haleelin. Ummad waxaa baratitaa meelaha soo dhigtid, qofkaana soo raadsaday, qofkaana soo raadsaday. Maxaa Instagramkaaga u tuurtay? Why aa Instagramkaaga u delete gareysay? Haddaa cabsanaynin, maxaa Instagramkasi muu soo galo? Uu shalay oo dadka soo caynayay, uu soo dhigdhigayay, muu soo galo hadda?
Waxaan rajaynayaa in aad codkan daawatay. Daawadayaal, ninkani waxa uu sheegay in uu ku xiray xabsiga. Sidoo kale ninkan ayaa tilmaamaya in ninkan uusan ku haysan wax yar, waxuuna sheegayaa in qof bini aadan ah aan lagu qabsan karin wax been ah. Sababta uu ninkan colaadda intaa leeg ugu qaadana ay tahay in ninkani isagoo uu horay ugu soo xadgudbay. Waa kan mar kale cod sir ah ee laga soo duubay ninkan qowmuluudka ah.
Wallaahi waxaa ku qosla elna soo dhaho haters ogaada, arooskay xalay si fiican ayuu noqdee. Asalaamu calaykum. Horta aniga horta hater ma kugu ma fahante? Qof aan jecelahay, walaashay aan jeclahay baa tahay. Inuu manu imaan meeshan arooskaaga iyo howlahaaga aan kala dumiyo keliya inaan qofkaas aan jeelka ogaado, and I did it, and that was the whole fucking point, and I stand for it. So wax kasta oo dhacay waxaa ku soo sharaxay Instagramka. Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Hadda aniga waa sheekada halkaas kusoo xiraya, ogaada. Mida kale, see you in August. August marka la gaaro arooska waa imaanaya, saa ula socdo. May rumaysta ama ha i rumaysanin, idinkeedan ku taala, laakiin ana qof miskiin oo waxna ii geysanin oo waxna igu sameynin intaa social media soo fadhiisto oo boqolaal kun daawanaysa inaan ka hadla aan caayo. So wax kasta oo dhacay waxaa ku soo sharaxay Instagramka. Wixii.
Dhici lahaa waa dhaceen. Hadda aniga waa sheekada halkaas kusoo xiraya, ogaada. Mida kale, see you in August. August marka la gaaro arooska waa imaanaya, saa ula socda. May rumaysta ama ha i rumaysanin, idinka idinku taala, laakiin ana qof miskiin oo waxna ii geysanin oo waxna igu sameynin intaa social media soo fadhiisto oo boqolaal kun daawanaysa inaan ka hadla aan caayo, weligay waxaama sameyn lahayn nolosheeda intaan noolahay inaan qof bilaadan aan been ka sheegin, aana wax dhibaayo u geenin. Marka ana sheekadaas waa soo xira hadda, daraamadaas waa dhamatay, saas ogaada. Weligay inaan wallaahi qof bilaadan miskiina inaan waana wax dhib inaan la rabin, Ilaah baa taa igu og, ma fahamteen? Marka dadka dhahayo been sheegaysaa waxaas waa dadka muxuu ahaa yaa saqiirada marka la kufsanaya xataa dhaha been waaye, wax kufsada ma jiraan, wax ma jiraan. Gabdhaha markay macalimiinta xoogayaan ay dhahaan waxaas waa been maaga. Soomaali marka meel loo raaca ma jirto, wax idinla saxsan ma jirto. Marka waxaa mataqaanaa sheekadaas waa soo xiray, waa inuu August anaka dhahaya cadeen soo dhig, cadeen ma haysatid, see kugu aaminaynaa, bla bla bla. Luke waxa soo wado Ilaahay amarkiis, waxyaaba waxaa helay aan la delete gareyn karin, ma fahantay?
Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, in aad daawatay. Run ahaantii, sida aan barnaamijkaygii horeba ku sheegay, waxaan fanaanada Farxiya Fiska iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed kala talinayaa in dadka ay guursanayaan ay iska fiiriyaan. Hase yeeshee qof ay daba socoto fadeexad iyo dhibaatooyin kale ma ahan inay naftooda ku biimeeyaan. Waa in aad iska hubidaa qofka aad guursanaydo. Haddiiba uu kasoo jeedo waddan kale oo aynan aqoon fara badan u lahayn, waa in aynu marka hore aada isaga fiirinaa. Waxaan warbixintaydii hore ku sheegay in bele ay iska kaa taqaano, bele iyada ayaa iska kaa taqaano, ninkanna isagaa qowmuluud iyo gaalo raacay. Waxaana suurtagal ah, maadaama uu keenayo fariimo caddayn ah, in warkan wax ay ka jiraan. Haddaba daawadayaal, wixii jira oo saxa Ilaahay ayaynu u daynay. Hase yeeshee waxaanu leenahay fanaanada Farxiya Fiska, markasta waxaa tahay boqoradeenna. Waxaynu ku leenahay hambalyo, hambalyo, guur wacan ayaynu kuu rajeyhaynaa.
Soomaalida horta waxayse fahmin qof dhan aadan aqoon oo waxna kuu sameyn baa intaa social mediagaaga soo fariistay, Snapchatkaaga, Instagramkaaga oo boqolaal kun daawanayso iska caynaysa. Horta idink mana dhaamaan baa tihiin, maqlabadaa la aadin. Horta maxaa idinka qaldan? Qof aan waxna ku dhimin see u caayi kartaa? Maxaa ana qof aan waxna ii dhibin intaasan u daba joogi lahaa, ugu duuli lahaa London? Mida kale, haddii muxuu ahaa oo qofka waxaa la horta qofka haddii been laga sheego, beenta qofka way dhibtaa. Markuu qofka beenta dhibtana social media kusoo fadhiisanaya, wuxuu dhahay waxaas iyo waxaas ma jiraan, saa ogaada. Qof isqarinaya yaa, because of meesha haddii la imaaday yaa wuxuu la imaanaya waa la ogyahay, waa isnaqaana, haysa isku barateen, maxaa iska ayan bilaawday kaas, ma fahanteen? Wax kastana xabad xabad baa loo hayaa, ma fahanteen? Wax kasta, qoraal kasta iyo screenshot kasta, everythingna wuu hayaa. Laakiin maxay kugu taala hadde? Afku xirta shib inuu soo baxo mara, because of wuu ogyahay hadduu soo baxo taa su-aalaha meesha badan u sugaya in meesha laga soo celinayo wuu ogyahay. Caawna boliiska kusoo hubsaday, booliisku joogaa, arooska saas darteed u imaan waaya, saa ula socda. Wax kasta shib, wax kasta ha sheeginin, wax kasta afka isku dhejiya. Cunugtii layirisaa la kufsada, afkaa lagu qabto. Qofkii la dila, afkaa lagu qabto. Meeshii laga soo baxo, qofkaa lagu qabto, lacag halaa qaato. Shib baa u barateen. Wallahi no, no, no. Afaarahayga qofka aniga soo galaa ku dhahay qabriga, mataqaanaa qabriga markaa galaysid yaa waa kugu soo hubsanaa, waa kula soo dhexgalaa, waa soo fiirina inaa qabri ku jirtid. Been been walaana kaaga hareerin, been been inaana kaaga hareerin. Ummada waxaa baratitaa meelaha soo dhigtid, qofkaana soo raadsaday, qofkaana soo raadsaday. Maxaa Instagramkaaga u tuurtay? Why aa Instagramkaaga u delete gareysay? Haddaa cabsanaynin, maxaa Instagramkaasi muu soo galo? Uu shalay oo dadka soo caynaya, uu soo dhigdhigayay, muu soo galo hadda? Maxaa ana qof aan waxna ii dhibin intaasan u daba joogi lahaa, ugu duuli lahaa London? Caawna boliiska kusoo hubsaday, booliisku joogaa, arooska saas darteed u imaan waaya, saa ula socda.
U rumeeyey guluhu sikiriye, hahaha, Farxiya, Farxiya Fiska.
Maxaa ana qof aan waxna ii dhibin intaasan u daba joogi lahaa, ugu duuli lahaa London? Caawna boliiska kusoo hubsaday, booliisku joogaa, arooska saas darteed u imaan waaya, saa ula socda.
U rumeeyey guluhu sikiriye, hahaha, Farxiya, Farxiya Fiska.